Ma qayiri jirtay?
Goormee?
Ma qayiri jirtay, eedo?
Haa, yaraantayda. Maxaa dhacay? Marka ninaab i baray qabee, ninkii qabaab i baray.
Nooga sheekay bal, nooga sheekay, see ku dhacday?
Alla hooy macaane, waa i barya, laakiin waa iska dhaafay. Haddana nin kale aan guursaday, wuxuu yidhi: "Shukriya, habeenkii maxay ahayd isha keligay ma fadhi kare, laba qor iska ruruug." Hadde ilmahana aabbahood ma joogo, moogta, aabbahoodna ma ahan. Anigana dhardhaqow iyo waxaan aadi jiray iyo qashinqaad iyo sisin loos iyo cun aan wareeji jiray Boosaaso. Marka dhiiggaa kuu furfurmaayo uu dhihi jiro.
Boosaasaa joogtay marka?
Aa, ani Boosaasaan 12 sana moogaa hadda Xamar.
Sug marka, sug marka. Ninka waa ku qaba miyaa mase saaxiiba ahaydeen?
Maya, waa i qabya, nin Raxaweyn waa oo i qabay. Anaa hadda kan ugu dambeeya hadda anaa annagaa kala tagnay.
Marka maxay u saareen?
Hadda xataa
Ha, hadda okay waay, dhaafa, dhaafa telefoonka, dhaafa, faraha ka daayade. Dhagayso eedo, adiga marka xamaaliya iska aheed, dharkaa dhaqi jirta. Marka habeenkii muxuu ku leeyahay? Haddaad laba qori qaada cunto, dhiigga kuu furfurmaayo buu ku yidhi, sida dameerka u shaqaynaya.
Maya, ani macnaha asaga iyo maxay ahatood iyo maxay ahatood nin aan kala tagno waa kaas. Macnaha naagaha hadda ka hor ka diida, moogta, oo qashinka isla qaadi jirna iyo dharka isla dhaqi jirna.
Way qayli jireen miyaa?
Aa, shukur ma waxaa cunta mayaa dhihi jiray. Xataa wax badan ma cuni jirin. Yaa ilmo ii korinaya ani? Ilaa ilmaha aniga leeyaha mooho.
Markii ugu horreysa qaadkiyaa kugu bilaabay?
Anaa markii ugu horreysay nina oo i qabay.
Ninkuu qabaa kugu bilaabay, laba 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 qoryaa ku bilowday miyaa?
Haa.
Waa
Waana iska dhaaf, maba cunoba.
Sug, sug, sug. Kadib marka maxaa ku xigay? Waa baratay bahalkii?
May, waa bartay, laakiin waaba iska dhaaf mooho. Ilmaha markaa aan kala tagnay, ilmahaan aabayaashood markaa kala tagnay, waaba iska dhaafayba waxaas. Marka waa shaqaynaa mooho.
Marduuf camal ma cuni jirta? Marduuf maa cuni jirta mase rubac mase qayb mase jeex?
Maya, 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 maya. Bahalka ugu yar ma aragta, ma aqaano.
Niicda.
Oo ugu yar, ugu yar, ugu yar.
Niicda.
Oo $2 la gado.
Niicda. Haa.
Anagu yaroo $2 la gado xataa ma cuni karin ani markaas.
Marka maalin kasta soo gada jirta markaa soo shaqayso?
Maya, maalin kasta ma ahan.
Jimcadii?
Markuu korka i xanuuno lee bas.
Marka gabdha saaxiibada ah ma jirin marka oo la qayli jirto oo isla fadhiisan jirteen iyo?
Maya, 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 maya. Ani naagnaag wax isla socon jira. Haddaan shaqeeyo gurigayga lee bas.
Gurigaaga ku qayli jirtay?
Dhexdoo iiga xirnaa jira. Maya, laba qora camal la iska cuni jiray.
Maxaa dareemi jirtay Maxaa dareemi jirta markaa cunto? Wixii laga sheegaya run miyaa marka qaadka?
Walaahi hotel been alla waa iska mala awaal, haddaba ma cuno, laakiin waxaas shaydaan waa sababtoo haddaba ma cuno.
May xilligaas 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 maxaa Xilligaasaa cuni jirtay, maxaa dareemi jirtay?
Waana caafimaad qabaa. Xilligaas maahano inuu dhiigga ii furfurmo micnaha.
Sheeko badan ma sheekey jirta, sare ma dhisi jirta beena?
Maya, maya, waxaas dadka way dhahaan. Waxaan dhahaa waxaas maba arkaa eriye ee aad wax badan ma cuntidaa la yidhi, Shukriye, ee wax badan ma cuntid. Xataa waxaan dhahay maba cuni karo, waxaane waa ku sanafaan hadaa xataa laba mar cuno.
Markaa cunto marka korkaa ku cuncunaya, waa waalanaya, maskaxda ku weynaanayso, adigana si kala noqonaya, qayla, sheeko badanaa geliya, warar badanaa kaa imaanaya.
May.
Sooma? Ha.
May, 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 waxaas been waa laga sheegaya. Daroogada waayaan umaleeha aniga waxaas. Jaadka wadaadadaba waa cunaane, waxa jaad si laguma noqdo.
Jaadka marka normal waaye?
May, may, sina laguma noqdo.
Meeqa sanaa cunaysa?
Waa been.
Meeqa sanaa qayilaysa, maama?
Wallaahi hooyo, xoogahan cunaaya, been alleecaay ma qiyaasi karo.
Intaa cunaysa maxaa kugu yaa badnaay oo qaadka dartiisa aa ku aragtay? Maxaa kugu yaa badnaa?
Wallaahi maalin walba waxaan isdhihi jiray markaan shaqeeyo oon daalo laba qorcon, waxaan dhihi jiray: "Allah, anoo horumar gaaraa, anoo ciyaalkayga ii shaqeeyaana, Ilaahayo garab isii basaa," dhihi jiray.
Waa qiiro jirtay.
Haa.
Waa qiiro jirtay. Waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay hooyo. Ceeb ma leh, ceeb ma lihid. Halkaas iska dhig, halkaas iska dhig.
Khayr Allah.
Qof walba yaraanta wax waa lasoo wada maraa, ma kugu colaadinayno. Maasha Allah, aan kulena hooyo qurux badanaad tahay, soo dhawow. Kadib maxaa dhacay? Dhaawacan iyo dhibaatadan iyo birahan la sheegayo see dhibkaas oo kugu soo gaaray?
Hooyo macaaney, guriyaa Balcad ku leenahay, guryaan ku leenahay. Hooyo ka tagtay marka hooyo aabba kala tageen Xamar, guryihii iyo baabuurtii waa aabbihii hooyo hadday kala tageen hantida waa dhammaataa. Hooyo marka Balcaday guryo ka dhisatay, Balcadaa aniga aan imid. Markay gabar walaasheeyaa naagtan agoonyar wuxuu u dhexeeyey sheeko maseere maseere, ma fahanti? Dadka Balcadaa ii sheegeen. Markaan ani dhaawacmay aa la yidhi: "Maskiinaa tahay Shukuriyey, waa kusoo dhexdhexday hadda kahor walaashaa xataa maqaraa loo qaat xaa dhacaa." Er walaashay wax iima sheegin. Waxaan idhi naagtan walaasheed gabar abtigeed ilma abtilmi eedde ay yihiin nin qabee ka aroostaa la yidhi, ma fahanta?
Waa gartay.
Hadda waxaan idhaahna waxaas walaasho iima sheegin, naagtan waa iska ilaali lahaaye, haddaba maqaro la ordaysay ana maqara afaysa lahaaye, saana dhibkaa iima gaareene, waxna iima sheegina. Walaa maskiinaa taa shukra, maskiin maskiin waa dhamaataan. Haddii gajaalka inta xoog lagugu soo garaaco, aniga walaashay irid inta istaagnay aa walaashay la dhahay soo baxna ayaa cunugaygaa ceejisay. Maxkamadda xataa way ka tiri cunugaygaa ceejisay. Waxaa leedahay iyadana walaashay, walaalay cunugaaga ma ceejin, anaa soo booda. Waxaan walaalay wax la ceejiyo male, anigaa ka weyn, anigaa soo kala celceliyey, dadka diriskana way ogyihiin, say kuu sheego weysa waay. Soo baxnaayaa, animaba ii jeedabo, soo baxnaayaa, iigay dadka naayaa, wiilkayga waad ceejisay.
Waa gartay.
Marka wiilkeeda iyo wiilkaana isku dhacay, sidaasay kusoo gasha. Marka ebelay xarash u haayeen Samiirada, ma fahanto?
Haye.
Aniga marka adi ma yeelay hadda habaryarow, inta guriga laguu soo garaaco, ganjeelka xoog loo soo garaaco oo banaanka marka adii walaalkaa istaagtiin, sheekaa soo dhammaysay, haddii dagaal inta idinla soo siiyo walaalkaaba lagugu hordilaa. Marka naag maqar wadato iyo naaga 50 Safan irid.
Maya. Waa u hiline, waa u hiline.
Haddee marka ani laygu hordilo hadha waxaa lay dhihi lahaa shugur dabaalaa taa, adaa ka weyn gabarta, walaashayna waa ka weynaa, uma dhowi waayo yaraanka waa iida, ma fahanta?
Sax.
Hadda markii agoonyarkii celiga la wada fariistay oo nabadoonka la fariistay, waxaa yidhi walaashaa maxaa ugu danaani weyse walba naagta markay maqareehaysay wiilka biraha ku garaacaayo maxaa uga qaba weysaa la yidhi, ma fahanta?
Waa gartay.
Hadda marka horta ninka Murusade naagta agoonyar qaba nin fiican oo ahaay, reerka way fiicnaayeen, qofka been lagama sheego. Waxay ninka Murursada wuxuu yidhi walaale meeqaa biil kugu filan? Waxaan abooani raashinaan dhigtaa haa faaf iyo toban le ilaa boos markaan joogo saasaa ahaa. Marka waxaan rabo waxay siisaa $5 iyo raashin iyo dhig.
Isha iska tir hooyo, isha eed, isha iska tir, isha iska tir
Waa iska ilmootaa, neerfaha waa xididaa go'ay.
Waa ogahay, waa ku dareemaya, afku iyo ishu waa is wataane. Iska tir hooyo.
Xididaa i go'ay.
Haye, ku soco.
Marka maxay ahatood hooyoy, maxay ahayd wiil ay qasaa yar hooyoy. Marka waxaan ku dhaha nink wuxuu waxaan dhaha $5 isi, $2 bar dhiigaan kusoo ceshaha, $2 barna ilmaha agoonta ahaan dabka ugu shubaa, ilaa mid 12 jiri, mid 9 jir, 10 jira ii joogto sanadkan 10 sano u ah. Marka wuxuu yidhi shukri annagaa ku dilna abbaay, magtaadana waa helaysaa, waana ku daaweynaynaa ilaa aa ka caafimaadana anaa ku daba soconaayo. Hayaan iri.
Yaa ku dhahaya? Yaa ku dhahaya?
Ninka naagta qabo.
Waa gartay.
Waa isbedesha sheekadii. Adiga maalin markuu ama $10 isii yahayn ama $5 midaas dooro, raashinna ii dhig, ama $10 isii korontadii biyaha.
Marka Sababtaas oo lacagta kuu siinaya maxay tahay? Marka yaa ku dilay? Marka wax ku geystaan?
Dhaawaca ah, dhaawaca naagtiisa iga dhigtay iyo wiilkiis.
Maxay kugu dhufteen?
Waxay igu dhifteen maqar iyo waxay igu dhifteen iyo waa kaas gacanta maqar iyo waxay igu dhifteen iyo biro. Wiilkeedana 14 jiro ah, ninkayga waa maqnaaye, hadduu joogi lahaa wiilku waa iga qaban lahaayo.
Waa gartay, allo alle, haye.
Marka wuxuu yidhi tobankan ku siinaa, $10 oo ii bilaabay maalin labaadoo $10 ii bilaabay, maalinka kaleo $6 ii bilaabay, lacagta waaba gooyaba. Walaashay tan
Ilaa meeqo ku siinaya? Ilaa meeqo ku siinaya marka muddo?
2 beri, maalinka saddexaadna 6 beri wuxuu siiyey lix doolar.
Adigu marka Dadkaagii aawe?
Aniga dadkayga hooyaday aabbe waa dhinteen, laakiin walaalaheeya markaan isbitaal Kalkaal tegay ee waxay ii keeneen nabadoon, meeshii soo shamuugsameen, ma garatay?
Marka diyo may qaateen? Mag may qaateen?
Wallaahi aniga ma sheegi kariyo. Waxay dheheen naayaa mudugaa ka timid, mudugaa aa laga yaqaanaa ee lacag in la dhiidhiibo iyo dhiig dhiig iyo meeshaan annaga abgaalaan nahay, haddii oo qof la dilaaba laga tallaabsadaa yiri nabadoonka. Adigana waxaa sheegaysa xilli
Faataxa ku noolaan, faataxa ku noolaan, haye.
Haddana marka waxaa iri aniga faataxa qaada maaya iri. Wuxuu yidhi iridayaa looga gelin, biilnayaa la siina yiri, markhaatiya xataa Balcad way ogyihiin farmashiyaha.
Adeerkaa dhahaya, adeerkaa dhahaya nabadoonkiini.
Ninka nabadoonka oo adeerkay dhalay wuxuu yidhi Farmashiyaha biil yaa la siina yiri naagta.
Magaciis?
Ninka waa ii soo geli waaye, waa ii yimid ninka Mursad, wuxuu yidhi shukur kaale waa ku duraa farmashiyaha, bajaajo ii keena, waa israacna, waa isoo duray. Haddana waa imid maalin kale i wade, waxaan idhi Cabdifataaxow, aniga ma waxaan idhi gaajaa igu duraysaa ha ir ilaa raashin yar aani dhigtaa ii yili moogtaa oo lacag daar cabso hadda kor igu caawiye ii tiile oo koronto iyo biyina aan ku gashto. Wuxuu yidhi walaalay dadkaaga waxaa idheen iridda ha uga gelin naagtaas, iidi ilmeeda deerrama ha dhintaa. Nabadaankii maa ku yidhi walaalahey haa, nabadaankii aan wacay, waxaan ana qayqaylo ma rabo irnaayaa, raashini wax lagu dhigaayo mala, $5 qaado, kiilo beriisa $1 waaye, $1 iyo barna hilibaa kusoo gaday, inta kalena adeegay kugu filan tahay. Oo waxaan idhi $5 hal qaday noqonaysaa haddee raashin guriga oolini, halka qadaa xataa dariiqa walaalow seex ku wadaa. Wuxuu yidhi naayaa ani qaylo ma rabo, lacagtaa raadiyaysid waxaa laga helaa meeshaa ka timid uu yidhi.
Waa gartay.
Waxaan yidhi walaalow saas ma ahan. Ani waxaan yidhi walaalow markaa caafimaado Soomaali oo dhan macalin Abgaal waxaan ku yaqiinaa iri markii qofka dhaawac yahay, markii la boogo dhayo oo caafimaado, markaas in la fariisto. Xataa faataxada hataa ii mara, laakiin beriyaha igu jiro. Markaas wuxuu yidhi, naaya, waxaan kuu sheegaa, waxaan iridaha loogu gelin kuu dhaa waxaa waaye reerkan biilbiil ma bixinayaan, magtaada diyaar lihiin, magtaada qaado u yiri.
Waa garta. Mag maxaa gaaraya dhaawaca tahay?
Aniga baahi ay qabatay, ilmo yaryarna waa wataa, magtaada qaado yiri. Haye baan iri, waa fariisiye. Marka magtaadaa iska daawey kartaa, maxaa 50 halaad waa inaaya fariiso. Haye haye, imaadaa iri. Maalinkii oo 1000-ka shilin oo Balcad iyo Xamar laga oo go'aysa, mataqaanaa, kunkii la diidaayo. Maalin jimcaahay ahayd, labadoodii waa fariisiyey, Celi iyo Agoonyarba waa fariisiyey. Hartaabgaali Agoonyar gurigaan fariisiyey. Haddaan fariisiyey, asagii idhahay magtaadaa qaadahe. Markii sheekada la keeno wuxuu yidhi, niman yahow, gabartaan muujeedaa waxaa wadiin iyo waxay iida rabta isku hal ma aha. Idinka faataxa wadiin, gabartaane faataxo ma rabto oo gabadhaan gabar dhaawaca waa. Oo waxaa yidhi, nabadoono adiga ma ii dhihino. Wuxuu yidhi, aniga waa ku dhahay, laakiin waxay ayaga wadaan iyo waxa adiga jeceshaa iskeeni maayaan. Markay dadka baxeen oo lacagta ku celiyey oo wuxuu yidhi, walaalay, meeshaa rabto ka dacwo, meeshaa rabto ka dacwo. Shukriye, nabadoon saldhig ma tago, meelna ma tago. Dadkan waxaa waaye lacagtaasay ogol yihiin. Ani waaye waa qaadaa lacagta, waa idinku qaadahaahe. Biri ka maalin haddaa wax siiga noqdaan oo idiin imaado, wax miisiyaysiinayo. Wuxuu yidhi, annaga waxba ku siima karno oo af buuxa ah. Saas miya ahaa? Waa markii la fadhiyey abtiga mid 15 oo degan oo hooyaday ku aabbaa baa wuxuu yidhi, anaa biraha kaa saaraayo. Abti intuu saan ii qabtay oo hab isiiyo, wuxuu yidhi, abti, anaa biraha kaa saaraayo. Gogosha iyadoo la fadhiyo, abtiya waxaan yidhi, biraha haddaa iga saarto maxaa cunahaa iri. Marka ilaa ani magaalkiina ma kala aqaano, magaaladana shaqo waa lagu noogahaa iri, qofka garab haysta Xamar shaqo qab karo intaasaana moogaha Xamar. Wuxuu yidhi, abti, anaa biraha kaa saara. Abti waxaan idhaa, biraha ka saarta ama hanguri sii kartaa? Maya, idaahay abtiyo. Abtigay marka ani habriteeya sheer kule isbitaalka Kalkaal oo isku hadlayhaa, ma fahanta? Abtiga hadda marka waa ifasaxi. Abti waa lagaa gardaran yahay oo yidhi maalin dhaweete haddaa tuugsays tuugso, anigaba walaalkeeya iga xirtay oo yidhi guriga aan 250 ka qaadahay. Hadhow haddaan qad ka tago oo dadki i dacweeyaan, abti adiga garabkayga ma tahay? Ha, anaa garabkaaga oo yidhi. Islaan artaabgaal oo qabaa xataa waa joogto. Marna keligiisaan dhahay, marna islaanta idoo la joogtaan aan gabartayda wato. Abti haddaan dacweeyo hadhow Abgaal ima xiri karaanaa iri. Marka aniga Ilaahay aan dhiigga u qabaa, aakhira dhiigga Ilaahay ma qarsoomo. Adduunkaa ma aragtay, waa kaa awood badanahay. Ay adduunkaa taalo ma oga, aakhira ma taalo. Aniga maxkamadaas qof uma qabo, dacwo ma qabo, ma fahamta? Marka aniga waxaan hadda rabaa 2300 waxaa lay ballamay bisha shanaad maxkamadda 13-keeda shanaadaan tagnay maxkamaddii. 2 3000 ay ahayd marka hore ay dheheen. Haddana garsoorihi xataa waa isbedelay, xildhibaanaha ay naagta keensata. Anna abtiya walaalahay waa iga hareen, abtiyaasha waa iga hareen, kuwa oo labada xabo abtiyaashay ahaay. Marka aniga lacagta waa iska qaatay, ilaa ani nafa iyo isciyaal agoonana waa haystaa. Marka shanaad 13-keeday ahayd, 11aad hadda maxaa ka dhima? Sideedaadaan ku jirnaa. Lacagta maxkamadda oo lay ballamiyey shanaaday ahayd, 11aad waxaa ka dhiman hadda 6 bilood kabacdi qaaday haa layidhi. Hadda waxaa ka dhiman sideedaadaan ku jirnaa, sagaalaad, 10aad, 11aad, 15-keedu waa. Ani marka hooyo macaan, hooyo Soomaaliyeed ahee, maxaa cunaa hooyo? Fagax hadda gabadheeda $1 bare ku shaqaysaa sheex Boosaasana 80 ay iigu shaqayhaysay. Anna waa shaqaysahaye, gadaalahan dambe waaba xanuunsanaayba. Iidii mid kale hadda waa ciir degan, waa ii shaqay jireen. Ani shaqa nadaafadaa ka shaqaysan jiray, waxba igama halaysneen. Hadda marka maxaan suubiyaa hooy macaan?
Waxaan kuu sheegaa.
Saakanaa dhaawaca ma quraacan wallaah. 11aad maxaan ku sugaa marka 15-keeda maxkamadda? Ani dhiiggayga aqare cafis ma laha, laakiin maxkamadaas 11aad 15-keeda markii la gaaro lacagtaydaan ka rabaa. Haddaan ka waayana maba ka way karibo. Hadda wiil adeerkay dhalaa isaa wuxuu yidhi, naayaa, maxkamadda oo nabadoonada la socda, wuxuu yidhi, naayaa, qaadan maysid lacagta kaliga, codkiisaan haayaa. Wuxuu yidhi, qaadan maysid, waa inaa nabadoonka iyo walaalaha raali gelisaa, waa inaa annaga kula cunnaa markaa lacagta qaadaysa. Inaa iska qaadaysid ma u malaysaa hoy? Haddaba 360 aan qaataan, deeman iskaga dhiibaan iri, waana qaadanaa. Garsooraha wuxuu yidhi yahay abti iyo Toona mid kula socota ma lahu yidhi. Ani waa kuu danaaniyey, qalinkayga intaas ku siiyey ood garsoore ebel miidhiina ha iri gabadhan siiya xaqeeda. Anu waa iska dhaafa. Marka garsooraha wax uma qabo, maxkamadda wax uma qabo, dowladda wax uma qabo, taladeeda iyo dhiiggayga Ilaahay saarantaa, laakiin lacagtayda waa qaadana aan xaq uu leeyahay, ii yaraataa ii badnaato. Laakiin maxaan kusii noolaadaa? Abtigayna Norweynoo joogaa wuxuu yidhi lacagaan kuu soo aruurinaa, laakiin Daari Calasow waa lacag ku siiyo yidhi 5000. Daari Calasow luuqa soo dhigo yidhi, naayaa lambarka maa soo furatid? Soo fura naayaa. Ani laa Daari Calasow khayr Allaha siiyo, 900 oo i siiyey oo iyo 25 intaana dhaawaca noqon soonkii oo 10-a. Markaas waa ku cusbaay Xamar, walaalahey ay keeneen guryaha laga gatay iyo dhaxal iyo waxaasaan u imid. Hadde guryihii xataa guriga balaca xataa waa iga soo buriyeen. Aniga burs muxuu dhaamaa haddaan dhawaa kaalmaysa aan korontii biyo gashto. Daari Calasow lacag i siiyey. Marka Daayir dhaawici waxaa idhi abtigay 200 oo isiiyey. Naa markaa dhaawaca eed wuxuu ku siiyey 5000, ima siin. Hadday kugu caddaato abti kuuma ihiyo, anaana lacag kuu soo aruurinayo yidhi, waadna shaqaysanaysaa, anaa wax ku sii haayo. Marka abtigay kale oo asagana joogo dibadda oo hooyo isku aaban yihiin wuxuu igu yiri abtigaanaa dhahayo birahaasaa kaa saara, anaa kaa saarayo yiri. Aniga igama saarina yiri abtigay, waxaa iga saaraa iri, waxaa kaa saaraa iri abti Cilmi moga. Abtigay ima dhihina. Abtigay wuxuu yiri waa imaana, anaa ku daaweynaa, laa taqaaf, wax walba anaa ku siinaa. Haddoo imaadana abti Cilmiyo Soomaali weyn inay caawiso. Saaka ma quraacan, xataa raashin ii dhigto inta 11-aadan ka gaarayo.
Ma hadlaysaa mise waa hadalnaa?
Haa, bes hooyo hadda.
Wuu maqan yahay, wuu maqan yahay. Maslax waa maqan yahay. Maslax miiba teleefon buu ku maqan yahay. Markuu soo noqdaan soo baxayaa. Soo Maslax.
Iyo Lacagta inay iga go'dana waa ka cabsaa.
Ah, ma qadka kaa xaniye, qadka ma kaa go'aya hadda?
Hadda inta iga go'ay hadaaya yalaxo waa u galo, wuxuuna iska keexuuxeeyahay, dhib male laakiin.
Maslaxa wuu maqan yahay. Okay. Maama, maama, waraa Maslaxa, may maqlaysaa? Wuu maqan yahay dee. Waxbaan u sheegi lahaa dee. Maslaxow, soo noqo. Waa la soo wacay, waa la soo wacay. Hooyadiinni iyo kaniisadii idin dhashay was celiyo. Kaalay gabadhiina caawiya.
5000 ima siin.
Gaajiyay gaajada dhashay. Maceli baa oo xoolo isa siinayay. Gaajada dhasho mooryaanta. Kaalay caawiya gabadhiina maskiinta halkaas ku ooyeysa celiyo. Addoon yahay addoontu dhasho quulaha iyo dameerka cuntaa. Kaalay soo u soo qabta celigii, soo qabta celigii. Gabadha maanta raashin ha u direena. Kaalay caawiya gabadha celiyo. Abgaaliyo muufa yahay muufadu dhasho muufada cuntaa. Kaalay gabadhiina caawiya. Maslaxow, soo noqo. Gabadhan walaalaheed kadigood qurbahay joogaan, kadigood qurbahay joogaan. Walaalaheed la dhashoo dhan, hooyadeed waxa la dhashoo dhan qurbahay joogaan. Naayaa ilmo shisheeyaa see u dhashaa gabadhaan loo colaadinayaa? Addoon yahay addoontu dhashay. Kaalay imaada qolka. Celigiinniyo dameertiinniyo quulahaad cuni caawiya. Addoon yahay addoon dhashay. Soo qaqabsada celiyo, boos baa laydiin ballaynayaa. Kaalaya gabadhaan caawiya. 200 iyo 300 intaa u dir kartaan u dhiga. Addoon yahay addoontu dhashoo dameeraha la daaqdaa. Nacala dameertiina ku yaal gabadhaas yartaa miskiinta xoolaheeda aa ka dhacdeenoo baangadaha si aad ugu jarjarayseenba aa xaqeeda u deedeen. Addoon yahay celide. Naayaa soo naayaa karame, soo qaqabta celigii hadday hoos joogaan. Qof qof booska ugu baneeya, u baneeya booska. Soo qaqabta celigii.
Anaa u baneeya, la soo qabto.
Maya, maya, ha joog. Hadday soo qabsadaan maxaad u degaysaa? Joog. Markay dhahaan ha noola soo qabtaa, lagu soo qabanayaa. Dameeraha dameeruhu dhaleen. Soo qaqabsada. Addoon yahay addoontu dhasho mooryaanta ahoo dadka dhacdaa. Gabadhaas maskiintaana shuutaha loo geeyo, xaqeeda ha loo soo dhiciyo. Dameerayahow dameeruhu dhaleen. Annaga celi baa nala dhahaa, social mediaha ma tagno. Annaga celi baa nala dhahaa social media. Kaalaya gabadhina caawsada. Addoon yahay addoontu dhasho, gabadhaan miskiinta oo berigu ku jiraan. Dameer yahay wada dameertu dhashay. Qofna idii caawimaya. Kaalaya gabadhiina caawisada, kaalaya caawisada gabadhiina. Warya, addoon yahay addoontu dhashay. Muqdishaan ka talinaa. Dameer dameer dhashay baa tihin celiyo. Kaalaya gabadhiina caawi. Nacallaa addoontaa tihidiin ku yaal. Biraa intaad gelgelisay. Waryaa, hadda gabadhaan maskiinta xaa ninka kale u guursata, xaa ninka shisheex. Yes, calaf baa u galay dee. Maxaad ka bedelaysaa? Si siiya xaqeeda gabadha. Dameer yahay dameertu dhashay.